Haddaba sida dagaalka Af Urur uu u dhacay ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka waraystay Matt Bryden, madaxa hay-adda daraasaadka Sahan Research, oo iyadu oo uu ugu horeyn wax ka weydiiyey sida uu isagu warka ku helay iyo dagaalka ka dhacay goobta.
What we understand is that Al Shabaab militants, between 150 and 200, possibly attacked Puntland.
Matt Bryden waxa uu sheegay in uu fahansan yahay in maleeshiyo Al-Shabaab ah oo tiradoodu ay u dhaxayso 150 ilaa 200 ay soo weerareen ciidamada Daraawiishta Puntland ee ku sugnaa Af Urur, buuraha Galgala, Salaasadii subaxnimadu, ayna dileen tobannaan askara. Waxay iyagu sheegteen 61 iyo ka badan. Waxaa kale oo jirta dhimashada dad rayida oo gaaraysa ilaa 20 iyo weliba dhimasho soo gaadhay Al-Shabaab, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee aanu helayno. Saldhigga waxaa cagta mariyey Al-Shabaab, waxayna ka qaateen qalab iyo rasaas, baabuurna waa ay burburiyeen. Waxaa kale uu Haaruun weydiiyey Matt Bryden waxaa Al-Shabaab u suurtageliyey in ay galaan saldhigga, askar badanna ay ku laayaan.
Well, it's a very confused picture at the moment, and there are conflicting reports. A number of sources
Waxa uu yidhi Matt Bryden, wararka la helayo waa kuwo iskhilaafsan oo bixinaya sawir aan kala caddayn. Wararka goobta laga helayo, kuwa ka yimid dad la socda xaaladda Af Urur, waxa ay dhammaan sheegayaan in maleeshiyo ka soo goosatay Al-Shabaab la geeyey saldhigga ka hor weerarka, laguna biiriyey ciidanka. Waxaana jira shaki ah in ay gacansaar la lahaayeen Al-Shabaab sidii ay saldhigga u soo geli lahaayeen. Xilligan ma hayno caddayn kama dambaysa, laakiin ma aha wax cusub in Al-Shabaab ay weerarto oo ay cagta mariso saldhig ciidan. Waxay tani kaga duwan tahay weerarada kale waxa weeye in aysan adeegsan qarax baabuur oo saldhigga lala beegsaday ka hor weerarka, taasoo muujin karta in ay haysteen dad la shaqeeya oo saldhigga ku jiray. Su'aal kale oo la weydiiyey Matt Bryden ayaa ahayd sababta loo malaynayo in Al-Shabaab xilligan weerarka culus ay ku qaadeen amaba ay ugu qaadeen saldhiggaasi Af Urur.
In this case, I think what we see is Al Shabaab fighting to demonstrate its relevance, given that Abdul Qadir Mumin's ISIL faction has been gaining some.
Waxa uu yidhi, tan hadda dhacday markaan eegno, waxay ila tahay waxaan aragnay Al-Shabaab oo dagaal u gashay si ay isku muujiso in ay deegaankaasi joogto, maadaama Cabdulqaadir Muumin oo garabka Daacisha uu isfidiyey, maleeshiyo iyo hogaamiyeyaalna ka qaatay dhinaca Al-Shabaab. Sidoo kale waa bishii Ramadaan oo Al-Shabaab ay kordhin jireen weeraradooda. Sidaas daraaddeed ma aha wax aan hore loo arki jirin. Waxa uu leeyahay qaabka weeraradii ay qaadi jireen Al-Shabaab.